Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa jaas walaalo badan ay soo codsadeen. Mar walba waxaa jeclaa codsigiin inaan idin soo tixgeliyo. Waa kana maanta Ilaahay ii suurtageliyey. Jimco wanaagsan, jimcada ha idin wacnaato meel walba dunida ka joogtaan. Ala ilaawin Suuratul Kahf inaa akhrisano iyo saliga xabiibkeena inaa badino insha Allah. Haddana waxaa usii gudagalaynaa jaaskan walaalo badan ay iga soo codsadeen. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, waay aad ii cajibiyey, waqti badanna makaa qaadanaya, aadan u fudud yahay, saasoona soft u yahay. Aan ku dhahay bismillah, maasha Allah, ma laga hadli karaa. Ku dhahay alaabtan icun iyo calaanji kii dhahay kaas waaba lagu khaldami kanaab icunkii saxda ahay kan waaye. Aan ku dhahay bismillah, waa dhuudhuuqeeli. Aan ku dhahay maba laga hadli karo. Waa kana digsigaa dabka soo saartay, hal koob sokor, koobkeyga caanka ahaay. Sokorta badan hadday nacib tahay nus koob waa ka dhigi kartaa insha Allah. Macaanka haddaad jeceshahayna halkaaga koob ku sameysa adile waaye, ama 3 koob caana ka dhigi kartaa halka koob sokor. Ani 2 koob caana le ku sameynaa insha Allah. Nus koob kasii nuskiisa oo biyo ah. Biyaha wax badan maba loo baahna, wax lela rabaa ilaa ay kasoo karkareyso insha Allah. Biyihii hadda kusoo shubay, dabkii hadda u daaraa, kadibna waa kana soo daara dabka. Dab badan hataa ma u baahna alaabtan, waqti yar oo kaa qaadanaa. Run ahaantiisa u fudud yahay isa uu macaan yahay. Aan ku dhahay maba islahaba. Bismillah, maasha Allah, ma laga hadli karo walaahi, aad iyo aad. Asxaabteeda waxaa jeclaa mar walba codsigiin inaan idin tixgeliyo. Aadaa u mahadsantihiin adinkana si mar walba ila socotiin, walaalaha ila joogeen aadaa ugu mahadsantihiin sida quruxdana ila joogteen. Walaalaha nagu cusubna soo dhawaada. Walaalaha oo subscribe channelku ahaynay, fadlan fadlan subscribe gareyso channelkan, waa idinku wax badana ka faa'iidi doontiin. Gambaleelkana furto si video walba soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Meeshaan waxaa kusoo cabirinayaa caano boodo, amboodo ee booro, caano boodar qof walba oo yaqaano. Caanaha niida isticmaaloya, qaadada caadiga cuntada ku cuno, lixdiis qaando halkii koob waaye. Haddaa koobkaas haysata hal koob buuxo, laba koobaa isticmaalaa. Haddaa haysanini 12 xabo oo qaandada oo caadiga cuntada ku cuno waaye. Meeshaan waxaa igu jiro subag, 2 qaando subag eh. Sokortii waa kana, way noo soo bislaatay iska dheh. Sida waxaa la rabaa shushuumooga camal oo iskugu dhegdheg, zaaidna ma la rabaa xiriiskaas majeedi markaas iskula jiita mooyo. Subagaa ku darso, subag alaal subagaa haysta ku darsan kartaa 2 qaando. Caanaha intuu yahay uu ku xiran yahay, 2 koob oo caanada samaysneed, 2 koob oo 2 qaando oo buuro oo kugu filan yahay, ama 2 qaando subag, ilaa 3 koob oo caanaha taa labada qaando oo kugu filan yahay lee. Koley haddaa subaga neceb tahay saliid waa gashan kartaa booskaas oo subaga ah. Wax laazim ah ma jiro, laakiin subaga waxbaa waa caraf badan yahay, maasha Allahna waa ka dhigaa. Haddaa neceb tahana saliid waa ku bedeli kartaa, adduunka wax laazim ah ma jiro. Waa kaasaas markay usoo xumbeeso dabka waa u daminay, diyaar waa laga wadaa. Caanahaaga ku darsanay. Marka waxaa la rabaa dabka asigoo dansan inaa kusoo darsato caanaha, haddii kale wax waaye marka intaa isku qasaysid inuu kaaga gaduutaa laga yaabaa. Hadda waqtigan aan hadda caanaha kusoo shubo dabka wuu dansan yahay, qaboob inuu noqdana ma rabo. Isla dabkii aan ka damiyey meesha loo saaran yahay birta weliba kulushahay. Koobkii kaleetaa kusoo daray oo caanaha boodarka ahaa, 2 koob caano, hal koob sokor, 2 qaando oo maxaa la jira subag iyo wax yar biyo ah waa bis. Haddaa jeceshahay carfiso vanilla waa ku darsan kartaa. Hadda dabkaa u daarooyaa, hadduu kaa qaboobo waxay oo adkaana, laakiin markaas isku dhexgelista haddaa aragtid inuu qaboobayo dabka waa u daarinay. Marka aad caanaha kusoo shubtid aad kusoo qastidbo waa daari kartaa dabkaaga. Dhag waa kana sidii la rabi waaye, diyaar waaye. Hadda waa soo dejinaa, waqti badan maba kaa rabo alaabtan, easy aan ku dhahay, wax ka fudud oo ka macaan ma arkinaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Waa kana saxankiyaa subag yar soo marsaday, aa gab kusoo siisanahaan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, saanoo ku carfooyaa ku dhahay. Haddaa jeceshahan carfis waa kusii darsan kartaa. Qaandadii aan gadinayay waa qaandada caadiga ah caanaha ku cabirinayay lagu soo fajiyey. Cadaan keligiisa daaratid saas waa ku kuusa kartaa, nashqadaa jeceshahay ku sameysanay. Haddaa dhehaysidni kalaraa rabaa, haaf yaraa jiranay, kalarkaa rabtid aa ka dhigi kartaa. Qeybta cadaanka ha badnaato, qeybta kalarka eh wax yar lee laga rabaa insha Allah. Kaali iska arag. Waa kana hal qaando oo waxaa soo qaatay cacao powder ama chocolate powder, qof walba soo u yaqaano. Marka kalarka kale cadaanka inuu ii gaaraa diidayay, saxanaa soo qaatay. Qeybta cadaanka ee saxankaasaa sii saaray. Qof kale hadduu kula joogo qeybtaas cadaanka inuu kusii kuukuusaa fiican, intay kulushahayaa fiican in xoogaa la kuukuuso. Haddii khalasha waxwaaye yaa waxaa laga yaabaa inay adkaato. Haddii wax yar kaa adkaato waxaa samey kartaa makartoonkaa geli kartaa, microwave-ka ama allahaasi kululeyska. Calaa xaal waa wax yar gelinay. Hadda way kulushahay majeedin, gacanta way igubtay. Qaandadii soo qaatay waa soo dhex gelisay fiican. Intay kulushahay kuukuusa ku dhihi lahaa ani.
Dhag waa kasoo isoo dhexgeliyay kafee zaaid ma naqanin, laakiin okay waaye bis cadaankii asmarkii laisku dhajiyo kafee waayo kule intaas le laga rabaa. Maasha Allah, horta dhadhan maasha Allah u sameynaa kafeega. Hadaa jeceshahay kalarkaa jeceshahay ka dhigi kartaa, laakiin shukuleet shukuleet camal oo usoo dhadhamaa markaas kafeega ku sameysid. Qof walba dooqiis kole sida aad jeceshahay. Hadaa rabtid cadaan keligiid sameyso, hadaa jeceshahay kafee ku darso, hadaa jeceshahay strawberry, hadaa jeceshahay vanilla, adile waaya ku dhahay. Ani waan idin sameeyey, waa kaas codsigiina. Mar walba waxaa jeclaa inaan idin soo tixgeliyo codsigiina, waa kaas, waa idin soo diyaariyey. Adinka sidaa jeceshihiin usii babadashta. Qaybta cadaanka korow ka khalalay, marka waa inuu kuli kuleel au naqdaa fiican, wuu kuu fududaanaa. Waa isku soo khasooya si oo kuli kuleel u wada naqato. Hadday kaa qabowda wax yariis kuleeska geli kartaa. Dhag waa kuu kuusanay, hadda weli waa kulushahay. Dhab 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 aan soo siinaa, soo kukuusaa. Kadibna nashqada oo waxaa ii yaala midka buskudka lagu sameynayo, buskudka fiyooraha, kaasaa ku sameysanaa. Nashqada kale oo saas lagu riixayo haddaa haysatid waa ku sameysan kartaa, nashqada haysatid waa ku sameysan kartaa, wax laazim ah malaha. Haddaa rabtid inaad fidisid waa jarjari kartaa sida oo qumbacaanaha camal. Hindida saasay u sameystaan, barfiyay dhahaan hindida. Waa kaas kale saasaa usoo sameeyey. Ani hadda waa soo kukuusooya kulli, markaa soo wada kukuuso isku soo laabaneynaa. Easy waa alaabtan, soo u fudud yahay soo u macaan yahay ma islaha ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, maba laga hadli karaa ku dhahay. Daayadan ku jiraa asxaabta, daayadkana ii khastii ma rabtiin ma ogi. Wax la iska celi kari, wax la iska celi karinaa jiro. Waa kanaa kulli waa soo kukuusay, wax badan zaa'id maba ahayn. Qaybta cadaanka waa kan, qaybta kafeega waa kan. Nashqadayaan soo qaadanaa. Marka nashqada alaal nashqada haysata ku sameysan kartaa, wax laazim ma jiro. Mar walba idinku soo celiya asxaabta. Kan hadda kii buskudka oo fiyooraha waaye, qaybta cadaanka horta sameynaa. Haddaa jeceshahay cadaan keligiisa sameysan kartaa, shukuleedka keligiisa. Haddaa jeceshahayne waa isku dhex khasi kartaa, haaf cadaan iyo haaf kafee, sida adi oo jeclaatid. Labadaba waa sameynaa, midka aan ka helan waa idin sheegaa. Cadaanka saana kusoo baxay, qurux waaye maasha Allah. Xabadoo kala sameynaa, asigana saxanka dhinacaas yaala saarooyaa, inaa inta dhinacaana soo dhigi doonaa. Xoogaa way qabowda camalno, mid kuleel ah raadi hooya, midka kuleelka eh wax waa ku fududaana ciyoob. Hadday ii qabowdana kuleeska la gelilaa si idin sheeg. Kuleeska taa inuu ku daaha ma la rabo alaabtaan, haddii kale way kaa gubanay. Caano leh waa ileen waqti badan dab ma hayn karo. Waa kas saasaa uu soo riiriixay sida buskudka camal, kaaliska arag cadaanka saasoo kusoo baxay. Qaybta kale haddaa sameynaa, waxaa sameynaa haaf cadaan ah iyo haaf shukuleet ah. Nashqad kaleetaa soo qaadanayaa, nashqadyaal badan waay, laakiin ani midka warwareega iska jeclahay, way ii fududahay miyaa ma aqaani. Waa kana hadda nashqada keega la ku sameysanaa, kaas waa sameynaa, laakiin sug hadda kan waxaa sameynaa haaf oo cadaan iyo haaf shukuleet. Kii cadaanka iyo kan soo kusoo baxaya rabaa inaan arko. Mid yariis aa raadinaya, ma kan waa yarya, kan waa weyn. Ana lema sameynino, ana lema kukuusino, dhib ma laha. Adig hadda ku weynaata taa jabka waa iska jari kartaa, waa iska yarey kartaa. Adig intaas in la eg loo baahan yahay inaa oo meesha kusoo simtid. Dhag waxaa ku dhahay waa kaas, farahaaga leesas dhag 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 uu siinay, diyaar waa. Intaa kasoo riixanay sida buskudka, waa kaas. Waaw, kanaa kasii qurxanaya, haaf cadaanka iyo haaf kafeegan ka jeclaada ani. Day bal cadaanka keligiis intaan soo dhigaa si u aragtiin. Cadaanka keligiis iyo cadaanka iyo shukuleedka waxaa qorax midka oo cadaanka iyo shukuleedka haafka iyo haafka ee saasaan ka helay. Kulli saasaa kusoo wada cadaanka labadaas xaba loo ahaana. Saas waa wax markii la barooyo saasuu ku fiican yahay. Ani hadda waxaa ka helay midka kafee haafka ah, haafkana cadaanka ah. Haddaa jeceshahay aad midka cadaanka keligiisa sameysan kartaa, kalarkaa jeceshahay ka dhigi kartaa. Qof walba iyo dooqiis, wax laazim ah ma jiro. Kanba codsigiina u ahaay. Mar walba waxaa jeclaa codsigiina inaan idin tixgeliyo. Haddana qaybta commentiga waa kusoo reebi kartiin wax kale haddaa jeceshihiin, insha Allah idin soo sameyn doona. Haddaba insha Allah codsiya haddaba iyaalo oo asxaabta isoo dalbadeen, insha Allah maanta waa rajeynaa inaan sameeyo oo beriba insha Allah idin soo geliyo. Mar walba waxaa jeclaa codsigiina inaan idin tixgeliyo. Waa kastaan waa isku khasi kartaa haddaa rabtid, haaf kafee iyo haaf cadaan halkuusaa ka dhigaya. Kadibna midka loofkaa soo qaatay, markaa midka loofkaa kusoo nashqadeynooyaa. Nashqadyaal badan waay, laakiin ani midka warwareega iska jeclahay, ma aqaani. Warwareega fudeed waaye, maku dhibaayo, mafahmoosi. Waxa u jeclahay walaashiina wax fudeeda iska jeceshahay, see waaye akhaayo. Qof ani keligee maa walaahi, qof diidaa maa jira wax fudeed eh, qof diidayo ma lahan. Loofkii waa kana, quruxdaasoo nagu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaahi waa ku haystaa, aan ku dhaha waa ku haystaa alaabtaan. Alaab khatar ii dirtay asxaabtey, waxyaabahan fudeedka camal la ii dirino, wax shaqo dheer laga galaa ii didirina. Wixii kalena anaaba idin soo jeclaadaaba mahe.
Jah, marka wixii aan jeclaad markii sameynaya waxaa ka jeclahay marka adinka wax ii dirtina idin soo sameynaya, cajiib maho. Kole waa kana haddana haafkii kaleeta saas camal usoo sameynooyaa. Abuu loofkii hadda ka shidan tahay, saddexdoo xab camal aa ku sameynaa. Loofka xoogaa meesha geeska hoos markii uu soo baxayo uu adag yahay, warwareega laakiin wuu fudud yahay, ma aqaan, warwareega aad u fudud. Saddexdoo xabaa loofka ku sameynaa, inta kale warwareegaas kusoo wadaa insha Allah. Ila socda, farahaaga la saas ugu tootoosinaya alaabtan, saas uu ku fudud yahay. Caagan ani Soomaaliya ka keensaday, laakiin hadda Holland haddaa joogtid waxaa haysaa Sucdi Beella, gabar la dhahaayo walaashey eh, in waxay degan tahay Almere, boosta way kusoo dhigi kartaa, haddaa jeceshaana waa u doonan kartaa insha Allah. Ana hataa waxyaabaha aan gagadi jiray xoogaa culeys oo iiga koray, marka waxyaaba qaar ii yaala iidaa aan ku wareeji rabaa insha Allah. Haddii alaabtii aad danaynaysid iidaa ka heli kartaa insha Allah. Inaa maalin dhow inaa aadaa jeclahay, waa idinla soo socodsii doonaa, channelka soo geli doonaa insha Allah, nambarkeeda iyo alaabta waxay hayso, wixii aan u geynayo kulli insha Allah. Waxawaa YouTube familkii waxgadoo kulli ma laisku keeni karo run ahaantii. Ayaantii aan waxgadooga bilaabay wuxuu ahaa YouTube-ka iga celideysnaay, marka waa caajis waxa sameeyaa waayihi ahay waxgadoogaasa kastoo isku mashquulinayay, mana lagu khasaarin maasha Allah. Walaa aad uu fiican yahay waxgadooga, laakiin qof YouTube u barta waxaa YouTube-kiis la oron. YouTube-keyga ii hagaagay alxamdulilah, YouTube-keyga kusoo laabtay sidii culeys ii koray waxyaabihii gagadaayay. Marka iidaa ku wareejiya hadda, abaayadaasaa ku wareejinaa wixii dhan haafkii inta ii yaala iidaa u geynaa. Iidan waxyaabo badan ay gadaa maasha Allah, sida kafamaryanka, waxyaabo badan oo hormoonaadka dumarka uroon, timaha wax u fiican insha Allah. Xabeer dambe ina aadaa jeclaa, markaa aadaa idin soo socodsiinaa, waxba idinka hordhicin. Alaabtan buskudka lagu sameynaa isigoo nashqado badan way haysaa, kaasaa kusoo xasuusta haddaba. Marka insha Allah markaa aadaa idin soo socodsii doonaa. Waa kaasaa ku dhahay loofkii xabadii ugu dambeysay majidi qeybta hoosoo iga jabay, ciila iga haysa, waa ku celinaa inay iisoo kab mataa rabaa camal ma jirto. Waa ku celiyo totosi qeybtaas ugu hooseeya loofka wuu ku dhibaa, laakiin warwareega ma ku dhibaayo, dhib mala. Markaa gadanaysa nashqadaha dhan wuu isku jiraa, adi hal hal xab ma u gadi kartid. Waa kaasaa soo noqday, dhib male, waa isku riixaale adi basar adduunkaneed wax waaye, wax walba basar le waaye, waa la isku basareynaa xabadaas. Waxa waaye laba dhinac waa la kala jibi lahay, waa la cuni lahay leeye. Inta iskulushahay horta waa isqabsanaya asi intay, laakiin haddii kaa qabowda aday ku taalaa, bil way kulushahay. Dhag saasaa kusoo wadaa aan ku dhahay, kaali iska arag loofka saddexdaas xab maga badinaya bas waaye. Warwareegaana ii fududa ku dhahay, warwareegaana ku haystaaba anino. Kii cadaanka maskiin oo naqdaday kafeega agtiis markii lasoo dhigay, bismillaah. Dadaa laakiin jecel, dadka isku wada dooq maahan mooye. Dadka cadaanka jecel, cadaanka keligiis saasoo kusoo baxa. Waa kas iska fiirsada, midka adag heshid sameyso fudeed dilo, cadaanka keligiisa fudeed maho markaas sameeyeyst. Kan soo kala rees wayeel maxaa ku gelihaabo haddaa isdhehaysidne waa shukuleed shukuleed iyo waxaan jeclahayna qaybtaada ugu soo kabo, maxaa ku geliy. Waa kaasaa ku dhahay, saasoo kusoo wadaa asxaabta warleemaa wadeenahay asxaabteeda. Waxaan ku dhahay kaali iska arag, waa alaabtan horta waa ka heli been idin sheegaya. Maalin jimco ahna waa sameeye, maalinta ugu fiicnaa waa yaab iska heli karahe. Ilmaha markay imaadaan waxaan dhahaa waa la qadeynaa, ku jimceystaan dhahaa, alaabtan casariya ahaan loo cuno. Waxyaabaha ama ilmaha zaaid ay u jecel yihiin ani, laakiin waxa waaye daayadaa ku jiraa, intaa iska ilaali karo iska ilaalina insha Allah, waa dadaala. Waa kana saasa usoo wada sameeyey, kulli saasoo kusoo baxay maasha Allah tabaarak Allah. Qurux miyaahee yaasa u kala jaboyna, waa kaasa ujeediin moohe, soft waan ku nacnac burburka dhanbo yaa camal waa naagna burbur dhan waa niciyaa ku dhahay. Sameyskiis musmaar darbi ku dhaji iyo saa u kala soo jiid iyo sheekadaas dheer dhan ma jiraa ku dhahay. Alaabtan fudeedka eh kaale iska arag waayaan ku dhahay, dhadhankiisaan dhadhamiye macaan miyaahe. Alla asxaabta waxay igu waalayeen ciyaar ma ahan leen, zaaid uu macaan yahay, fudeedkiisana waa aragteen. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin, baroobeesa kal iyo laab waa anaga caagaasa kusoo shubanaa. Waxaa ku dhahay haddii kaleeto waa isku ogaanaa xabadaasaa cuni. Maxamed oo shaqa ka imaada, xali shaqa oo jiray aansii, waxaan dhahay gax ku cab oo ka helay, asigana labadoo xabo cunay, hadda oo jiifa oo nasanooya xoogaa. Habeenkii shaqa markii la galaayan oo iska adag tahay, Ilaahay ula garab galo. Wax waaye masahlana masahlana aabbo yahay, maxaa la sameynahay? Aabayaasha Ilaahay u gargaaro, hooyayaashana sidoo kale. Hooyo hooyaa gaari karaba, hooyaa darare, laakiin markii shaqa habeenyaa kasto ama jecli, maxaa la sameynahay? Wax waaye alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kana caagayga kusoo dabooshtiyaan ku dhahay, kaale iska arag yaa qurux maho. Waa kaasee barooweysta asxaabteeda, mar walba saasaa u jeclaa codsigin inaan idinku soo tixgeliyo. Waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Jumcada ha idin wacnaato, ku jumceystaan ku dhahay. Adooniyaal haddaba dhag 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 kasoo sibsata, anagoo ku jumceysa hoona aan ku dhahayaa.
Ilmaha dhow markay imaadaan, khaldood markay isku ogaadaan, alaabtaana dhac kusii hooyaa. Hadda muu sheegayo bano YouTube-kay ka arkaya, laakiin soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbiga ee ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillah, maca asalaama.